Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Kusoo dhowaada Jimce mubaarak. Waa jimco qurux badan oo barakaysan. Waa yahay, waa walaalkiin Cimraan ayaa barnaamijka inoo daadihinaya. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Maanta oo kale waa maalmihii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo bandhigi jiray. Saligaa loo soo bandhigaa, marka ha hilmaaminina qolada loo soo bandhigo, maadaama aa muslim tahay, si rasuulka sal Allahu alayhi wasalam marka loo soo bandhigayo lagugu daro, waa inaad ka qayb qaadataa. Waa yahay, saliga aada hilmaamin, ila badan oo kaa xirnaana way kuugu furmayaan. Waqti salaa hadday kuu tahayna, yaana walaalo ku mashquuline, orod, istaag, kac, soo tuko, kadibna isku keenkeen. Waa garateen baan u malaynayaa. Waayahay, waxaynu sii bilaabaynaa qisadeennii. Waxay inoo maraysay nimankii odayaasha ahaa oo boorka dabada ka soo jaftay, oo dee meeshii lagu soo aflagaadeeyey, uu ku aflagaadeeyey ninkii aabihiisna dee berigii hore aabihiis la dilay, laakiin aynu iska sheegnay inuu ninku nin iska caaqa ahaa, reerkaasna isagaa u weyn. Qisada dib baan u fiiriyeyo, markii reerkaa odayga u ah markaan idhaahdo reerka nabadoonkii baaba joogay ee see oday ugu yahay, macnaha in la isweydiiya laga yaaba. Macnaha odaygii la dilay rag badan buu dhalay oo ilaa dhowr iyo tobana, 18, 18-kaa isagaa ugu weyn oo curadu ah. Sidaa daraaddeed kuwaasuu oday u yahay mooyaane reerka oo dhan uma aha oday, kaa kuwaasuu oday u yahay. Taa horta inaa fahantaan wey. Marka ninkaas oo muuqaalka iyo haashaarka iyo markii la arko loo qabo qof wax ku ool ah inuu yahay, oo macnaha waxaa jira dad badan oo iska qolof weyn laakiin qalbiga ka yar. Waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo waxaa jira rag waaweyn oo 50 jira, laakiin caqliguba maskaxda, dhinaca maskaxda 12 sano markuu gaaray buu ka go'ay, kow halkaasuu kaga istaagay, caqli dambe uma kordhin, garaad uma kordhin, gumooye garaad uma kordhin. Soo dad badan kamayda maqlin. Sidaa daraaddeed waa nin gumooyaane wax garaadi uusan u kordhin oo caqli aan lahayn. Almuhim, ninkaas isaga ah baa nimankii soo caayay, boorkay ka soo jajafteen dabada, waa soo tageen. Iyagu markaa magaalada laba qaybood baa loo kala degan yahay. Qaybtii dadkii ay fahansanaayeen ayay soo aadeen, oo odaygii adeer adeer ahaa iyo de iyaguna qoladii meesha ka soo xanaaqday, gogasha ka soo xanaaqday bay ka mid ahaayeen. Xaafadahana yimaadeen. Sanqalooc waa loo soo sheegay, waxay tiri isla markiiba waa la ii soo sheegay, waxaa laygu yidhi xaaladaasaa dhacday, odayaashiina waa soo xanaaqeen, halkaasay wax marayaan, ninkaasaana arrintaa ka dambeeyey. Almuhim, labadoo maalmood baa odayaashii la celcelinayay. Intii odayaashii la celcelinayay, ninkanna 90% caalahani wuxuu ka xanaaqsan yahay saddexdii nin oo haddii dagaal la dhaho waxaas meesha joogo dhowr iyo tobanka waa huushu. Saddexdii nin oo ugu macquulsanaa oo ugu tayada badnaa baa waxay yihiin markaas niman xabsi ku jiro xiran, oo odaygan dartiis adeerkooda amaruu bixiyey lagu xiray oo xabsi ku jira. Waxa meesha ku jirta marka odayaashii waa joogaan, waa la celcelinayey, xaalmarin iyo adduunyana waa loo diyaariyey. Oo dee Soomaalidu markay qalad iyo gef dhaco, weliba qof walaalkaayo adiga nabadaada ka shaqaynaya, markaad hadal xumo ku tiraahdid, aad bay waxay u tahay gef iyo colaad hor leh bay hurisaa. Labadii maalmood marka waa ogeydeen gabar Sanqalooci dhashay oo miskiinad ahayd oo iyadu 10 maalmood tirsata, oo waa dhexdaasa inta mar u yimi oo yidhi: "Walaalay, daanuu baadiyaan ka imaadaa, baabuur baan sii saarnay soo saarnaya, qof xaafad dhow degan maahi, gabadhiina waa umushay, wiil bay dhashay, marka nin degdeg uga imaan kara ma ahi, 20 iiga dhig."
Ninkaasi marka wuxuu ku seefgareeyo gabadha baa ku seefgaraysa. Kiiyo mindhaa 20kii inta gaartay bay ismadax martay. Walaalkeed waa joogaa, walaalkeedii kale waa joogaa, uma imaan. Halkaasoo kale baadiye dhow bay degantahay oo isla reerka magaalada tuulada u muuqata. Ninkan walaalihiisay dhexda ugu jirtaa oo iyaga laftigoodu dadka coonjoogta la yidhahdaa tuulada agteeda degan bay degantah. May aadin oo wiilashaani gabadhii uma tegin. Reero kale oo iyagu ka madax bannaan reerahan qabiil ahaanse la wadaaga bay u dhaxdaa, balse way og yihiin ninkii uu kala soo cararay oo halkaa wuxuu u keenay ninkaa gabadhaa qabaa, ninkaas Ingiriiska inuu ka yimaado kaxaysto lalahaa odayaal buu laayay oo masiibada ah. Kii baa jooga. Xariifkani malaha isagoonba dee lagama warqabo, laakiin isagoon malaha kaba warhelin baa iyadii ismadax martay. Waa maqan yahay, see ku maqan yahay? 20 iyo dhowr cisho buu aniga iga maqan yahay, xaq miyaa? Waxay isku seefgaraysay subaxdii waagu markuu baryey, dhag waagu markuu dhaho inay aadoba, ilaa waa qof sixiran, qof miir qabta qoftu ma aha, laakiin dadka waxay ugu muuqataa inay miir qabto. Dadka qaar baa fahansan in wax ka qaldan yihiin gabadha, laakiin gabadhu gabar miir qabta maaha. Gabadhii waa isku seefgaraysay inay iska tagto, go'aan bay gaartay. Waagii baa beryey, cid dhul iyo geed markii geed iyo muxuu ahaa qof iyo geed markii la kala gartay ama nin iyo geed markii la kala gartay bay sii diisay, taw waa dhaqaajisay, waddada iska qaatay gabadhii. Xoolihii waa xiraysan yihiin, ka tagtay. Awalba labadeeda ciyaala baa celcelisuu ahaa, kuwiina Ingiriiska jira. Qolyahaani maalinkii saddexaad, 2 maalmood bay celcelis ku jiraan oo maalinkii saddexaad baa la joogaa tuulada qolyaha jooga oo odayaashii iyo in laga garbaxo odayaasha gef baa loo geystay iyo qalad oo ma fahmaysaa. Sheekadaasaaba dadka ku weyn. Gabadhii waa la waayey. Gooray adigu barqa kulul tahay dee oo qof walba xoolihiisii iyo danihiisii iyo wixiisii iyo kala dhamaystay. Waa mid ka soo qaadi jiray caano iyo waxay diyaarsatay ka soo qaadi jiray magaalada soo qaadi jiray waa soo maray, mise xoolihii waa xiraysan yihiin. War gabadhii maxaa ku dhacay? Waa fiiriyey, nag gabadhii ma joogto, xoolihiina waa xiraysan yihiin. Xaggay u boodiy, xaggay u boodiy, na heblaayo heblaayo, na gabadhii maxaa jiitay nag. Isla markiiba wuxuu arkay, horta intuusan waxba arag buu qaylo geeyey oo dadkii iyo adigu un waa laysu yimiyo xoolihii iyo in la kala raacay, dadna waxay raaceen raadkii. Marka gabadhan laba qof baa guriga yimi. Labada qof oo guriga yimi way yimaadeen, albaabkaas bay ka galeen guriga oo dee macnaha albaabkiisii bahalka ahaa bay ka soo galeen. Kadib guriga markuu raadka soo galo wuu baaba'ay, haddana raadkii dib buu u noqday. Laba qof bay ahaayeen, isla labadii baana timi. Iyadu marka labadan qof waa laba qof oo guriga yimi oo dib uga laabtay oo laba nina raadka sida la arkayo, laakiin halkaasay iyadu ka baxday. Raadkaa labadaa qof baa marka ku programsamay dadkan. Cunug yaroo iyaduna dadkii wax fiirinaya baa tiri qof kaleetana halkaanu maray. Qofka halkaan maray waa iyadii. Gabadha yar hadalkeeda waxba lagama dhiganba. Gabadha yar iyadaa raacday oo cabaar markii la socotay kadibna xoolaha aaggii isaga tuntuntay, khalaas lamaba aragba iyada. Labadan qof baa raadkoodii lasoo qaaday, tuulada gees bay ka mareen, reerahaasay u gudbeen. Say u socdeen xaafaddii waxay galeen adeer adeer iyo bay toos u galeen meeshii ay deganaayeen oo baadiyaha dhinaca ka xiga tuulada ah bay galeen. Say usii socdeen reerka adeer adeer reerkiisu meeshu degan yahay waa meel qalax meesha loo yaqaan, buur bay degan yihiin. Raadkii intii la arki karay waa dhaafay, dhagaxii buu koray, laakiin waa la arkaa gurigaas inuu aaday, waana runoo gurigaasu raadku aaday.
Nimankii magaaladii bay tageen, waxay dhaheen gabadhii xalay waxa soo kaxaystay labadii nin oo walaalaha ahaa, raadkoodii baan aragnay, halkaana yimaade. Kii ilka cas war iyo waacaal uu hayaa ma jiro, gurigaasna mana tegin, mana ag marin, shaqana kuma darsan. Laakiin yaa guriga tegey? Guriga waxaa tegey ninkii ka yimi dibadda ka yimi oo beleda ahaa iyo cunug yaroo walaalkiis oo uu kaxaystay oo kuraya, wiilasha yararka ah kii ugu yaraa buu kaxaystay. Awal bay ku ballameen, kaasaa kaxay gurigu tegey. Gabadhu marka ay tegayso iyadu guriga, macnaha aroor bay baxday iyo galab bay baxday iyo habeen bay baxday, kolba uun habeennimaday ka baxday. Laakiin markii hore nin iyo geed markii la kala gartay bay dhaqaaqday, waa sida loo badinayo. Laakiin iyagu waa yimaadeen guriga, gabadha waana ka waayeen. Gabadha guriga waa yimaadeen, waa ka waayeen. Wuxuuna rabay inuu qayla gardhaweysa gabadha gacanta inta ku dhigo la tago oo yidhaahdo walaashay waa haystaa camal. Buuq kale iyo shiddo kale iyo nidaam kale iyo qabiil kaleeta iyaguna duulaan soo qaadi doono iyo sheekadiisa ma aha ninkaa. Waxaa boqol waa dadka la yidhaahdo boqolka waddada. Markaan qisada aad u dhegeysta waa la yaabaa moogta. Waa nin, waa ragga la yidhaahdo boqolka iyo ninku waa isugu mid, maba ka baqayo cidna, cidna ka leexan mayo ama kamaba gabanayo. Waa laysu yimi reerkii, waxay yidhahdeen gabadha halkaana joogtaa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi yaa xalay halkaa tegey? Wuxuu yidhi aniga iyo waxaa tagnay hebelow, gabadha waaba weynayba, guriga waa tagnayoo waa ka sugin. Horta markii hore waa inkireen, markii dambena xaqiiqada dhabta ah buu sheegay. Wuxuu yidhi gabadha anigu haddaan soo kaxaysto soomaydin aragteen, guriga waa tegey waana ka waayey, xaafadda iyo soonaha oo dhan baan saa ugu warwareegay. Raadkan ay sheegayaan oo yidhahdaan gurigaa dad soo galeen oo ka baxeen waa run, anigii hebel weeye. Ninkan waa la yaqaanaa, cunugii baa gooni loo kaxaystay, odayaal baa la hadlay, waxaa la yidhi noo sheeg. Wuxuu yidhi anigaa guriga markii hore tegey, gabadhuna dee in adeertay bay ahaydoo daraadoo kale baan ariga ugu tegey guriga inay joogto keligeed tahay, waxay isaga seef garaysnayd ninkeed. Waa imanayaa buu yidhi, iima imaan, nin bay igala sheekaysanaysa, ma garanaysaa, ninkii qabay bay ku seef garaysnayd. Anna waa soo sahmiyey inay keligeed guriga joogto, anigii hebella waa israacnay, waana soo weynay, xaqiiq way taas. Gabadha marka maalinkaa waa kan raadkii la helay, ninkii baa la wacay, telefoonkiisa wuu dinsanaa. Maalinkii labaad baa la helay telefoonkiisa, waa waceen, waa u sheegeen, gabadhii lama hayaa la yidhi. Qolyihiina buuq baa dhacay, waa la inkiray. Gaari buu soo fuulay. Tow! Sheekadii loo fadhiyey oo ninkan iyo geelii iyo xaaladii, haddana gabar baa kusoo biistay. Reerkaani waa reerba isagaba taaganba dhibaato gebigooda oo macaa gabadhooda dhib ka samaysa. Ninkii waa soo dabamaray gabadhii, waa yimi. Hadduu yimi khalaas, gabadhii lama hayo. Ninkaani wuxuu yidhi war anigu ma walaashay baan qarin lahaa. Ninkii seediga ahaa iyo niman odayaal ahoo kale oo yimi meeshuu ka dhaxday. Ilaah baan ku dhaartaye, haddaan anigu soo kaxayn lahaa waa waaye, laakiin haddaan soo kaxaysan lahaa diinu rabbulka waana soo kaxaysanayaa buui. Il markaan saaro keliya bay noo tahay. Wallaahi baada qabayn, bilaahi oo tallaahi, yaa ku siiyey walaayadeeda? Anaa gabadha haystee, yaa ku siiyey? Ma waxaa kugu meheriyey ilka case mise anaa kugu meheriyey? Sixiroolayo meeshii buu xoogaa isaguna wallaahi haddaan hayo buu yidhi, bilaahi haddeerna buu yidhi gabadhii waaba kaa rabaa, adiga adaan kaa rabaa. Odayaashii adigu waa laga aamusay oo raga baa ninkan waa nin waalan, dabadahaasaa lagu soo maray, caadi maaha, faraha ka qaad adigu uun. Gabadhii dib baa loo raacay. Gabar yar baa waxay sheegtay waraad baa halkaa ka baxayo guriga labadan qof markaa idinku sheegayseen, soo anigii hebel iyo hebel oo idinku idhi adeerayaalow halkaasaa qof maray, anaa waxaan kaga soo haray halkaas. Malaha gabadhaani iyadu way iska baxday, waa dhaqaajisay, waxay ku socotaa ninkii. Ilaa qofku Qof dhan oo dhammaystiran maaha. Gabadhu waa iska dhaqaajisay. Maalinkii oo dhan bay sii socotaa, habeenkii oo dhan bay sii socotaa, maalinkii dambe sii socotaa, habeenkii dambe. Gurigii iyo meeshii iyo bartii ay ku socotay waa dayowday, waa dhaaftay. Say u socotay waxay iska gashay magaalo kale iska gashay. Dee dad baa helayoo gabadhii waa la waraystay. Waxaa la yidhi ina ayaa tahay. Gabadhu waxay ka sheekaynaysaa ninkeedii. Hebel hebel baa ninkayga la dhahaa. Laba ciyaalaan dhalay. Labadeeda ciyaalkaa waa layga qaatay, dabadday jiraan, dhul gaalaad bay jiraan. Gabar reer baadiye ah oo sheegaysa ninkeeda in hebel hebel la dhaho, inay reer baadiye tahay, ninkeedu uu la degan yahay, naag kaluu qabaa, 20 habeen buu iga maqnaa, ma garanaysaa, ciyaal baan gabar iyo wiil baan dhalay, dhulkaa gaaladaa loo kaxaystay, carruurteydii dhul gaalaad bay jirtaa. Dadkii waxaa la yidhi gabadhan waa waalan tahay, gabadhan waa gabar waalan, sababtoo ah waxay ku hadlaysaa hadallo tarabeersa ah. Waxa ay sheegaysaa waa run, laakiin qolyihii markaa helay waxay u qaateen inay waalan tahay. Nin miskiin ahoo nin wanaagsana iyo islaantiisii baa markaa gacanta ku haya iyada. Way qabteen, waxay dhaheen annagaa kuu geynayna, joog. Waxay diideen inay baxdo. Dad bay u tageen. Naayaa tahay baa layidhi. Waxay sheegtay qabiilkay tahay bay sheegaysaa. Reerkiinu halkan ma jooge, maxaa meeshan ku keenay? Waxay ka sheekaynaysaa in ninkeedu raray, inuu ninkeedu halkaa geeyey. Wax calaa iyo kulli xaal wax dadkani aysan fahmi karin bay ka sheekaynaysaa qoftaan. 90% carruurteedii maaha waxay ka sheekaynaysaa, waa ninkeeda. Walaalahay hadda waa yimaadeen, halkaasaa la isku haystaa, niman baa qorya isku haysta, waa la ishor fadhiyaa. Walaalkay baa laba oday dilay, waa kan nin aniga i qabi jiray buu dilay, hadeertaana waxbay sheegaysaa. Reerkii marka waxaa loo qaatay gabadhu inay waaw tahay oo waalan tahay. Magaalada ay joogto marka tii walaalkeed joogay Ilka Case iyo aaggeediina ma aha, tii ninkeedu joogay oo ninkii garka cirada ku lahaa joogay oo kaalin kala ahaana ma aha, oo reerkii ninkeeda iyo aaggii reerabtigiis ma aha, reero kale iyo ummad kale dhex gashay. Bini aadanka Soomaaliduna waa la ogyahayo, qabiil qabiil bay u kala degan yihiin. Qoladaa ay sheegayso qolo aagga degan ma aha. Waa la ogaaday, waxaa la yidhi gabadhan, ninkii dadku u tegey wuxuu yidhi wareere gabar noocaasaan hayaa. Anuu gabadhaas shalay baanu aragnay, dad kalaaba uu ka soo horreeyey. Gabadhu markaa dhowr maalmood bay maqan tahay, ummad kalaa ka horreysay, kuwa marba qolaa wax siinaysay. Ninkan odaga ah iyo xaaskiisa markaasi islaamnimo u ahay. Dadka kale oo dhan qolo walba dee waxay siin karto bay siisay. Oray waa kursiga wax quququlahoy, ma garat. Ummaddaa kale oo dhami dad maaragtay ma ahan sida kuwan kale ugu gargaaray ma aha, laakiin ninkan iyo xaaskiisu aad bay ugu gargaareen. Marka magaaladii waxay noqotay inuu masaajidka inta yimaado yiraahdo war gabar noocaasaan hayaa, gabadhaasi waxa weeye waa gabar xanuunsan, hadallo kala duwan bay ii sheegaysaa, xaqiiqdii waa ma garanaysaa reerka nooca iyo noocaas weeye baan u malaynaya gabadhaasi. Marka gabadhu reerka nooca iyo noocaasay sheeganaysaa, waana gabar xanuunsan, masaajidku ka sheegay. Marka masaajidka bal ha laga naadiyo, waa intaasoo ehel iyo meelahan iyo laga helaa. Gabadhii baa laga naadiyey masaajidka, cid looma helin. Ninkii isaga ahaa waxaa la yidhi warbalde gabadhu waa gabar muslimade hay. Ninkaasi islaantiisa iyo xaas reerkiisa iska dhex joogta gabadhu. Ninkaygii baan aadayaa bay leedahay oo marba waa la soo celinaya, marba waa la soo celinaya. Gabadhi waa maqanta, lama hayo. Reerihii gaashaanbuur baa meesha soo baxday. Wiilkii halkaan ahaa waxaa la yidhi gabadhan Gabadhan iyagaa soo kaxaystay nimankaas, gabadhii iyagaa kaxaystay, meel buuna geeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waxa isgaashaan buursanaya markaa ninkii baa waxaa la siiyey qoryo. Ninkii doqonka ahaa baa waxaa la siiyey qoryo. Waxaa qoryaha siinaya nimankii, waxay rabaan labadan wiil in la laayo. Hadafkooda iyo ulajeedkooda waa labadan wiil in la dilo. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya ninkii labada ciyaala ka maqnaayeen oo Ingiriiska looga qaatay labada ciyaalahaa, haddeerna gabadhiisii xaaskiisii maqan tahay baa waxaan ka dambeeya. Walaalihiis iyo isagu iyo wixiiba qoryahoodii waxay ku wareejiyeen nimankii. Qoryo ilaa 6 qori ah bay waxay ku wareejiyeen ninkan. Marka raggan qoryaha loo dhiibayaa waa iska waxmatarayaashii nimankii dagaalami lahaa oo belada ahaa. 3 nin bay ahaayeen, saddexdii ninba odagaani waa xiray waana u dhuujiyey. Isaga amarkiisa marka lasoo waco nin meesha jooga oo uu dhalay oo shaqaale hay-adeed ah, odaygaana dhalayaa, shaqaale hay-adeed ah oo meesha jooga buu yidhi nimankaana garaamkooda si xabsigaana kama soo bixi karaan. Kaasaaba meesha ku biila, ninkaasaa askarta iyo shaaheeda iyo waxooda siiya oo meesha ku biila. Waayahay, nimankaas waa ka xiran yihiin, nimankan qoryay heleen, wayse sii waalwaaleen. Odaygii wuxuu sameeyey nimankii iyaga ahaa oo ahaa, ma garanaysaay, ahaa nimankii ahaa guddiga oo odayaashii macnaha yidhi dhaqaalaan bixinaynaa, xoolaan bixinaynaa lahaa. Marka qolyihii oo dhan saasay isugu taagan yihiin. Ninkan tigidkii fiisihiisii iyo wixiisii iyo dhace, hadhow markuu noqonayo qaraamad ganaax baa u diyaarsan, laakiin waxabaa dee markaas islaantiina meeshii bay joogtaa, gabadhiina waa lalaayay. Waxa ay tiri waxa geeri kale igu sii noqday, wiilashaydii dagaal bay sor fadhiyaan, gabadhiina lama hayo, gabadhii lama hayo, anigii baa wiilashaydii loo haystaa, gabadhii doodeedii iyo hadalkeedii ma yaal, gabadhiina lamaba hayo, mil ay jaaniya cirib dhigta lama hayo, ma bahal baa cunay, ma dhimatay, khalaas. Anigu waxay tiri waxaan is iri dariiqii hooyaday, taasi waxay ku dhimatay, hooyaday waa miir qabtay, fakad bayba ahayde, waali ay ku dhimatay bay tiri baan aamin. Almuhim waxaa meeshii la keenay yarkii hay-adda iyo waxaa iyobaa ciidan soo kaxaystay, dowlad baa timi meeshii, waa la yimi. Odaga nimankaani duulimaad maaha, waxaa duulaan ah nimanka qoryaha la siiyey, kuwii qoryaha siiyey ilaa waa lays yaqaanaaye, kuwii hubka siiyey iyo kuwii hubka la siiyey iyo wixiiba maamulkii baa yimi. Baroonno iyo dhishiikayaal baa lagula soo kala wareegayo, niman reer baadiya tuutaa loola yimi, awood baa loo sheegtay. Waxaa la yidhi waa kuwan, calaa kulli xaal waa kala dhex galeen. Qolyihiiba waxay dhaheen qoryaha aad siiseen baa laydinka rabaa. Nin sarkaaloo watay kuwii waaba soo ordeenba, qoryahoodiiba ka gurteen, sii qoryaha iyaga waa la cararay. Almuhim nimankii magta bixinayay oo odayaasha ahaa oo yidhi magta annagaa bixinayna waa joogaan. Barnaamijku waxay noqotay in la yidhaahdo waa laydin dhex gelayaayo, maamul iyo dowlad bay sheekadu u wareegaysaa. Kii isaga ahaa waa joogaa, xariifkii hadda ka hor odayga ku tegey waa joogaa, walaalihiisu dhexda kaga jira iyo adeer adeer iyo walaalihiis buu bartanka uga jiraa. Ninkaana dhaqaaluu haystaa, lacag buu weli haystaa. Nimankan oo dhan qaad ha dhihin, waxooda ha dhihin, laba qori oo kaleu soo gaday, nimanka waa hubiyey, dhaqaalana waa haystaa, weli saasuu wuxuu sii farraqayaa, waa ku mintidayaan baa sheegtay, haddii la damco xataa in la qabto waa ku dagaalamayaan. Ninkii caalaha wuxuu yidhi aniga ninkii aabbahay dilay wakaaha, qori buu haystaa, halkaasu fadhiyaa.
Geel iyo waxaa ka sheekaynaysaan waxa aanan fahmayn. Halkaasna ninkii aabbahay dilay baa fadhiya. Ninkii taliyaha ahaa, odaygii nabadoonkaa buu yimi, yiri wareedhe, ninkaa dabadda ka yimi oo la sheegayaa muxuu yahay oo ninka dilay? Bal ninkaa ii keen. Odaygu yiri, wuxuu yidhi kuu keeni mayaho, wiilkaasi waa wiil madiya, ma garanaysaaye, isagoo yar warbuu hadda ka yimi, isagoo yar oo ilmo yara buu adeerkiisii kama ku dilay. Nimankaana markay ninkii arkeen oo nin weyna bay waxay taagan yihiin waa dilaynaa. Sheekadii oo dhan odaygu wuxuu isku dayay inuu basanbaasiyo oo almuhim ninkii wuxuu rabaa odaygu inaan la qaban oo xabsi dambe uusan gelin. Dad buu usoo diray, wuxuu yidhi nimankii ciidanka ah baa ku raadinayee, nin rag ka dhex bax. Daqiiqad ka dhex bixi maayo. Madax adayg isagaa dhalay, madax adayga laftigiisa la sheegoba isagaa dhalay. Markii arrintaa loo soo sheegay waa tageen buur halkaasay fuuleen, isaga iyo dhowr nin oo kale. Waa yimaadeen ciidankii, raggii bay u yimaadeen, odayaashii Ilka Case baa loo sheegay oo la yidhi ninka la sheegaya ina hebel ninkaas weeye, kan weeye baa la yidhi. Oo niman kaleeto oo iyagu dhexdhexaad ah baa yidhi waa ninkan. Haddana isla iyagii raadinaya waxay dhaheen ninkan maaha, kani waa walaalkiis. Odaygu situu nagu lahaa waa keligiiso, cid lama dhalin oo dibad buu ka yimi. Mise kan bidaarta leh oo kuwana ka daateen ilkaha, qaybna ka dhammaatay baa dibad ka yimi. Mar nimankan waxay sheegayaan wax kama jiraan. Adigu calaa kulli xaal waa loo sheegay, waxaa la yidhi nimankaas ninkaasi waa jiraa, ciidan buuna la baxay, halkaasuuna joogaa, buurtaasuu saaran yahay, haddaa u tegaysaan oday u taga. Nimankii odayaasha awalba dhexda ahaa waxaa la yidhi ninkaas wuxuu wax dilay isagoo yar, haddeerna dibadduu ka yimi. Waxa weeye magtiisiina diyaar baan la nahay odayga, oo waaba la bixinayaaba oo annagaaba meesha u fadhina inaanu bixinno, oo ninkan hooyadiisaa shubaysa, adeerkiisna qalad buu ku dilay, nin yarna waa ah. Ilaahay haddii laga baqaayana odagaasi gef iyo qalad buu reerkaa ka galay oo ku sameeyey, oo waxa ay ka samri la'yihiin waa dhibaato ay u geysteen. Magtiisii baanu shubaynaa. Wiilkaana taliyihii baa loogu yeeray Ilka Case, wiilkaana nabarra maaragtaan ka muuqdaa, ilkahan maaragta ahaa, nimankan haddaan qaylinaya, hadda qaylinaya baa ku dhuftay. Ninkaana xoolihiisaa loo simayaa, iyagaa 70 halaad ka badanba. Odaygii baa yidhi anigaa meel ka qaaday, odayga sodogowa, anigaa meel ka qaatay oo ninkan Ilaahay sabab iga dhigay, anaa noolaystay. Haddana ninkaani halkaasuu degan yahay, laba xaas buu leeyahay, deegaankan iyagu uga qaxay, waa horuu ka qaxay. Sheekadii dowladdu inay si dhaba u ogaato oo xaaladii xaqiiqada dhabta ahayd ogaato ayaa soo baxday marka, oo hoos laysugu dhaadhaco. Waxaa la yidhi nimankaas yaa laga ka madax ah. Odaygii nabadoonka ahaa waa farfiiqay, wuxuu yidhi ninkaa isaga ah haddii meesha laga qabto sheekadu waa dhammaanaysaa, dadkan kale oo dhan waa dad xal laga gaari karo, laakiin ninkaa waa ninkii odayaashan caayayay, ninkaa isaga haddii la qabto sheekada waa xal waa laga gaari karaa. Kuwanna midkaa dabadda ka yimi. Waxaa la yidhi hala kaxeeyo marka magaalo heblaaye ha laysku geeyo, nimankan maxkamad iyo gar caadiya iyo ha laysla tago. Sheekadu waa fog tahay. Booliskii haddana waxaa lagu yidhi gabadhayadii baa maqan, iyagaa dilay, nimankaanaa dilay baa la soo dhejiyey. Haddana aanadii aabbahayo aabbahood bay waxay u dileen walaashay, walaashayna ma noola, waa dhimatay, gabar bay anagana naga dileen. Wax saa isugu qasan oo wax la fahmi waayey bay dowladdii ku noqotay. Dowladdii si wada ogola oo la isla ogol yahay, gar ogol ah oo aan dhibaato lahayn, kiina meeshii ka soo deg, booliskii iyo dadkii iyo wixii buu fahmay.
Waa nin reer magaala, dadkan waa reer baadiye, waa nin reer magaala, wixii buu ka fahmay. Koobkaygii baa lay keenay, maasha Allah. Ninkan waa nin reer magaala, sarkaalkii ciidanka buu qaad u keenay, waa isfahmeen, waa reer magaal, isagoo madaxa la kaxay, waa la israacay. Wuxuu sheeganayaa ninkan nabarrada loo geystay iyo walaashii baa maqan. Waa sax buu yidhi, maxkamad baa la isku geeyey. Isagii ma xirna, magaaladu joogaa, odayaal iyo adduunyo iyo waxbaa waxa u garab ah oo garab u sii noqday odaga nabadoonka ahi wuxuu la jiraa labadan wiil, maadaama nimankani ay tiro badan yihiin, haddana ay raadinayaan, ma garanaysaa, inay ninkan dilaan ay rabaan, oo iyagu weliba waxay rabaan labadan wiilba shirkooda inay sharkooda isdhaafiyaan oo labada wiilba dilaan. Go'aan shir bay qaateen, labadoodaba inay dilaan bay rabaan. Khalaas, sheekada dhan si ay ugu soo afjarmato oo dib dambe aan muran u imaan, labadan wiil haddaan dillo raad yeelan mayaan, ciyaalkaasna waagay soo kacaan hala gaaro. Waa ciyaal ilaa ninkaana carruur dhalaya. Ninkii magaalada haddii la keenay odayaashii uu fahansan yahay, waxaana u garaba kii hay'adda ka shaqaynayay iyo laba wiil oo kale oo ay walaala yihiin oo magaalada, gabar iyo wiil kale ay walaala yihiin oo magaalada jooga, baa iyaguna garab u ah. Dadkan reer baadiyaha ah waa laga kaarta badan yahay. Ninkii lamana xirin, saddex baa ka xiran iyagii, maxkamad baana la tegayaa baa layidhi. Guri baa la dejiyey, maxkamaddii baa la wada geeyey, culimaa loogu yeeray. Waxaa la yidhi gabadhaas maqan geeri iyo macnaha dee laguma oga, lamana xukumayo. Ninkaana la yidhi baa nabaradiisii la xukumaya. Ninkan marka meeshan dhabarka gadaashiisa ah toorey baa lagaga dhuftay, mirgiyadan meelahan oo dhan waa dakhran yahay halkan, oo waa weliba dee tolliin ma jire oo lama toline, waa nin waagii dhulku dhiigu isu qabtay oo fashfashay oo dhir iyo wax la saaray. Meel walba waxaad moodaa in la tolay sagsaag jirkiisii oo fartaasoo kale ah baa iska saarsaaran meelayowgan iyo halkan iyo nabar dee makaakullo noqday, makaakullo si kale kuma garatid. Culimmadii waaba yaabeenba, wiilkan yaa saa u dilay baa layidhi. Ninkan horta waagii hore yaa saa u dilay? Waxa saa u dilay labada nin oo saldhigga ku xiran, labada nin oo saldhigga ku xiran, saddex baa ku xiran, labada nin oo saldhigga ku xiran iyo nin kale oo laga yimi baa xiray, baa dilay. Weliba afar bay ku dileen iyo shan. Dadka adigu un labaa xiran baa layidhi. Culimmadii kuwii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi ninkii kii caalaha, wuxuu yidhi walaalahay baa dilay, waa run sida naloo sheegay buu yidhi. Meyd ahaan bay dee uga tageen, annagu maana ogeyne, ciyaal baa dilay buu yidhi. Nimankaasoo ciyaal waagaa ah baa dilay, ilaa isaga laftigiisu nin yar buu ahay. Kadibna nimankan hadda leh mag baanu ka bixinaynaa reerkan oo reer hebel, boolisku xataa waa yaaban yahay. Nimankan le waxbaan bixinaynaa waa niman qabaa'il qabiil kale ah oo aan shaqo ku lahayn. Nimankaana yidhi baa qaatay sida lay sheegay, waana kaada ilaa hadda waa iyagii daba jooga oo annagii la dhalanay, annagu ilmo hebel baan nahay, iyaguna waa ilmo hebele. Macnaha waa ilmo Cabdi Jaamac, waa reer Jaamac, ilmo Cabdi Jaamac, iyaguna waa ilmo Maxamed Jaamac bay naga sheeganayaan. Almuhim waxaa la yidhi in wax dhammaadaan baa la rabaa. Nimankii xirnaa baa la soo daayey, maadaama uusan ninkaan xirnayn. Labadii nin oo xirnaa baa la soo daayey, ee saddexdii nin oo meesha ku xirnaa baa la soo daayey, oo dee jeel xataa aan la geynin, saldhig iskaga xirnaa baa la soo daayey. Guri baa la isugu keenay, iyagiina dhar iyo lebis iyo waxbaa loo soo gaday. Ahay jadwalkii waxa nimankii oo dee dhexdhexaadna ah rabana inaan cidna la dilin, wixiina dhammaadaan baa isku wada. Almuhim maxkamaddaa la keenay. Maxkamaddii ninkii waxa laga xukumay gacantiisan bay waxay ka jebiyeen ilaa shan meelood oo qalloocda, qaarkeed qalqalloocaan, jabniinkii gacanta iyo tooreyihii iyo feerahan oo balaayo, adigu waxyaabo badan oo berigaa ay ku dhufteen baa la simay.
Ninkii waxaa laga simay 47 halaad. Macnaha 50 halaad oo caadiya weeye dee. 47 halaad baa laga simay. Daaweyntiisii iyo wixiisii iyo dee kuma jirto. Waa intii culimmadu ay sintay nabarrada laga simay, oo weliba ay muddo haysteen oo lagu noqnoqonaya. Lafaha, dhakhtarkii lafaha la geeyey, meelihii jabay iyo wixii jabay iyo kulli, markaasaa rifeerto hor leh loo jaray, dhakhtar dib loo geeyey oo baaritaan lagu sameeyey. Almuhim toddobaata, macnaha 47da halaad baa ninkii laga simay. Nimankii waxaa la yidhi horta 47 halaad weeye ninkan nabarrada ku yaallaa, idinkaana u geystay. Kan kalena aabbihiin buu dilay, soo maaha? Baaqigiina laydin siinayaa, rabshada joojiya, gabar godob tirina waa laydin siinayaa, sheekada halkaa ku xira. Odayaashii iyo dadkii iyo xaggii iyo xaggii iyo xaggaa laga yimi, waxay dhaheen waxaan rabnaa ha loo jaro 73da, ha loo jaro, macnaha 47da ha loo jaro, 50 iyo waxaa noo soo haraya 3 halaad, soo maha? Iyo ratigii baalqabka ahaa iyo gabadhii godobtirka ahayd oo dhogoraan ka rabnaa. Nimankii odayaasha ah shantaa yidhi muddo noo qabta, geela intaanu keenayno muddo noo qabta. Nimankii booliska ahaa kii Ingiriiska way siiyeen dhab, waa xireen, kuwii oo dhanna waa sii daayeen. Odayaashii waxay dhaheen ninkaani wuxuu jeelka ku jiraya oo xirnaanaya, waa kii Ingiriiska waa xiran, wuxuu xirnaanayaa baa la yidhi ilaa laga bixiyo, ma garanaysaa, geelaas ilaa laga bixiyo. Maalinka laga bixinayo annaga booliska abaa keenayna, madashaan keenaynaa, waana lagu kala baxayaa, waana la iscafinayaa. Inta ka horeysana halkaas ku xirnaanaya, geela keena. Waxay tiri waa laysoo wacay, waxaa la yidhi ninkii hebel ahaana waa la xiray, jeelkaana loo gudbinayaa, walow dee nin maaragtay galgal badan yahay. Maxkamadda dhexdeeda laga qabtay, ninkii waa la xiray, annagiina waxaan ala ku xiray magtaas. Marka deegaanka iyagaa geel raqiiska iyo xaggan kasoo iibinaynaa, nagu qaadan mayso 5 maalmood, walbal soo iibiya. Waxay tiri lacagtii baan orod ku soo shubay. Markiiba waa isoo wacay, hooyo hotel baan joogaa buu yidhi, mana lay xirin, laymana xiri kareh, lacagtaas ka soo dejiya, geela lagu gadayo. Walaashay baa maqan, anoon walaashay helin tegi maayo, nimankaa dekanadooda ha iga dhammaatee, waa i dhibeene. Inaan deegaankayga wax ka qabsadaan rabaa mustaqbalka. Deegaankaaba waxay tiri calooshaasaa iga soo kacay. Nin la isku hadlayn karaa ma aha, haddii la doono hadduu aadayaa. Booliskii buu fahmay, taliyihii boolisku wuu iskala qaylaa, hotel buu degan yahay, khalaas kamaba qasna. Nimankii waxay ku qaadatay 16 maalmood bay waxay ku qaadatay in geelii ay ku keenaan. Geelii baa lasoo dhoobay magaaladii, waa la isugu yimi meel madal iyo markhaanti. Gabadhi waa maqantaha, gabadhii miskiinta ahayd jaan iyo cirib meelay dhigtay lama hayo. Ninkan waxaa ku brogaraamsan walaashay nimankaanaa dilay, waa ku halkaasay kaga qoran tahay laabta, iyagaa dilay baa ku qufulan oo aan laga dhaadhicin karin. Caawo iyo berri bay tiri haddaan ku akhriyayo, war allahaa alla ma yahay, war ma dilin, war ma aha, war gabadhani ninkay aaday bahal baa cunay, haddii la doono waa dhuntay baan leeyahay bay tiri aniga. Isagu wuxuu leeyahay may hooy may, haddiise la helo gacanta ka kusoo dhagaanahay buu taagan yahay, waa soo kaxaysanaya. Almuhim 16kii, macnaha 16 maalmood kadib Magaaladii bay geeli soo dhoobeen, booliskii iyo dowladdii baa lasoo wacay. Nimankii odayaasha ah iyaguna waa yimaadeen, dhallinyaraa loo soo dhiibay geela. Gabadhii yarayd godobtirka ahaydna waa joogtaa oo ninkan la dhalatay. Wiil yaroo iyaga ah oo reerkaas ah oo malaha ay hoos ka sheekaysan jireen gabadhaa ninkan la dhalatay oo ayba dee magaranaysa shukaansi isugu bixi jirtay baaba already ay isu diyaarsan yihiin. Gabadhaa godobtirta aniga halaysiiyaan oranaya iyo anna waa ku yeelayaa. Labadan laba halkaana iska diyaarsadeen labadaas, laakiin cidima oga. Gabadhiina waa diyaar marka baa laleeyahay. Wuxuu yidhi booliskii iyo anigii layga dhigay in xarigga layga soo daayey oo markaa laysoo qaaday oo inaan xirnahay camal layga dhigayo oo booliskii la socda. Kii walaalkay ahaa hay-adda ilma adeerka ay ahaayeen oo hay-adda maaragtay xukumay iyo adduunyo waa lasoo kaxiyey, waa laysin yimi, magaaladii baa la yimi, geeli bay la wareegeen. Waxaa meesha jooga nimankii aabbahood aaminsanaa inaan dilay oo caloosha ka guuxaya oo aan waxba ogeyn. Belaba waa soo socotaa hadda. Sideedaba waxaan jirin adduunka wax layska ogyahay baa jirta oo dhiigu ma qarsoomo, dhiig muslin ma qarsoomo. Raggii booliska ahaa iyo dadkii waa laysu yimi, geeli baa lala kala wareegay, odayaashii baa isku haray, waxay yidhahdeen gabadhana waa bixinaynaa waka. Kii caalaha ah oo saddex naagood leh baa yidhi anaa gabadha rabaa, oo gabadha dee nin iska soo saaray markii la yidhi buu yidhi aniga. Cunugii yarka ahaa oo meeshaan fadhiyey oo nin dhalinyaro ah, dhowr iyo labaatan jira, 27, 28, oo dagaalkana aan ka qayb gelin, hadalkana aan ka qayb gelin, xumaanna aan geysan, qofna aan qadaf u geysan, markii kuwani qoryaha siteen xataa lahaa walaalayaalow dadkan walaalaan nahay, ilaa waa nin gabadhaana rabee lahaa dad walaala baynu nahay, tartiib aynu wax u dhammaysano, oo tolkii dhammu ogaabaa gacanta taagay. Wuxuu yidhi war gabadha aniga hala siiyo, tol baa la yahay, gabadha aniga hala igu faatixay. Odaygii adeerka ahaa oo nin waxgarada ahaa baa yidhi adeer saddex baa leedahay, kaasaa cidla fadhiye, mid afraad meelahaaga ka doono, geel iyo xoolo waa haysatahay, ninkaasaynu gabadha siinaynaa. Odaygii baa u dooray gabadhana. Awal baan dee cidiba wax weydiisay, hooyadeedse waa ogtahay. Sheekadii markii loo keenay oo la yidhi ninkaasaa yidhi aniga ha laygu afrayay gabadh iyo kii uu walaalkeed rabay wey waagii inuu dilo mogta. Markuu saas yidhi hebel baa wuxuu yidhi aniga gabadha ha laysiiyo. Odaygii adeerkaana waa yidhi confirm, saasaa gabadhii ninkaasaa lagu wareejin doonaa. Hooyadeed mashxarad bay tiri, waa israbaan bay tiri, gabadha ana ii sheegtay mar hore, awal bayba labadoodu heshiiyeen, heshiis ahaayeen oo inay isguursadaan rabeen. Kii saasuu u fiirshay, ilaa naag layskuma hadleeyo, saasuu fiirshay, wuu yaabay. Almuhim halkaa waxaa ku dhammaatay dekanadii ay isu qabeen adeerkii looga qabay. Walaalkiis wuxuu awal ku fekerayey oo rabay geelii xumaayoo abtiyaashiis, geelaas in uu inta meesha uga kaxeeyo walaalkii uu jinnigan iyo baddan iyo reerahan isaga dhex baxo, hooyadii walaalihii haba joogaan, laakiin bal inuu walaalkiisaas kala dhex baxo hadafkiisu intaasuu ahaa. Walaashiisna gooray ahaataba uu helo. Geelii sagaalka ahaa iyo afartii faras iyaguna waa soo wareejiyeen, hadal la'aan bay ku soo wareejiyeen. Kuwani waxay qaateen 18koodii neef buu wiilka halkaa kala baxay, oo macnaha wiilashii geela keenay baaba loo dhiibay iyo fardihii oo la yidhi wada. Ilaa geelaas waxaa laga keenay deegaankii uu deganaa Ilka Case iyo ay deganaayeen baa geela laga keenay, kuwa geelana loo sii dhiibay. 50 iyo dhowr halaad bay keeneen, 18na waa la tageen, dib bay ula baxeen. Ciidankii iyo dowladdii iyo arrimahoodii dhammaatay, kanina waa xor, kuwii waa xor, gacantaa la isgeshay, waa lasoo wada fariistay, walaalaa leeyahay. Sheekadii waa dhammaatay, waa lagu kala baxay. Qorigiisii yaraayo guduudnaa waa wataa. Tuuladu waa wada qof iyo qori, nin nin aaminayaa ma jirto, ama mag ha la baxsho ama yaan la bixin, waxa weeye waa keebla yurur. Waxaa dhacday marka gabadhii iyo xaaladeedii. Waxaa la yidhi gabadhii raq iyo ruux midna lama hayo, macquul maaha. Waxaa fadhiisan waayey wiilkii. Islaantii waxay leedahay, war maandhow soo tag, war islaan ma tahay, war allahaa allameeye, war haddii Soomaaliya lagugu ogaado inaad joogtid waa kiis, war iska soo tag, war baasaboorkaaga, war allahaa allameeye. Nag walaashiisaa wacd, gabadhii lama hayo, meel walba intii la maray baa la la'yahay. Gabadhaani reerkii bay la joogtaa, hal dhibaatay qabtaa oo weyn. Dhibaatada ay qabtaa waxa weeye waa qof aan maskaxiyan u dhammayn, ma dhamma oo qof miyir qabta maaha gabadhu, waa qof nin ku hadaaqaysa, carruurtaydii dabadday joogtaa, balaayo isdaba marsan bay ku hadlaysaa, reerkii waxay ka aamineen inay waalan tahay. Gabadhan hadday tagto, odaygaani masaajidku ka naadiyey, gabadha waa la arkay, dadkii waa magaalo yar, waa la yaqaanaa, ummaddii oo dhan waa baratay. Gabadhii waa laydoo reerkaa la joogtay, nolol bay heshay iyadu marka, nolol bay heshay, waa nasatay, waa degan tahay. Waxay u baahan tahay wax qur'aan ku akhriya, laakiin qur'aanna cidi ku akhri mayso, qof waalan bay isaga arkaan, khalaas. Carruurta yararkaa waxay dhahaysaa naa naga fariiso, waa fariisanaysaa, joog, xagee ku socotaa? Iyadoo sii socoto oo baxaysa, waxay rabtaa inay iska tagto. Qof allaale qof magaalada ka mid hadduu yidhahdo naa naga soo joog, xagee ku socotaa? Tii hebel la joogto madanaar gurigiina ku noqo, haddii la waa kala wareegaysaa, guriga aad. Waa qof aan caqli ahaan u dhammayn. Waagii horena waxbaa ka sii ahaa, markii dambena waa qof sixran. Ninkiina wuxuu yidhi tegi maayo, xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, walaashay inaan helo wey. Markii sheekadii dhanaanaatay, ninkii carruur baa ka maqan, isbuuxbuuxii iyo wixii sheekadii markii la ogaaday gabadhii inay maqan tahay, oo ninkaani uu yidhi dabadna aadi maayo, meel la aadi maayo, walaashay baan rabaa. Ninkaana uu nin dhib badan yahay, dakano kale iyo belo kale inay bilaabato laga baqayo, baa la yidhi hala raadi. Waa la goobay, meelo badan baa la maray, soonihii oo dhan baa dad lagu yaacshay, meel walbaa la maray, bal in xataa mara googo'anoo meel cidla taala la helo, oo bal gabadhaas in meydkeedii la helo xataa. Meel walba waa la maray, nag gabadhii waa la waayay. Waxay tiri iyadoo xaajadii saas tahay, gabadhiina ay maqan tahay, waa adkaysan waayey bay tiri, intaa ka badan anigii. Waxay tiri Ilka Cas carruurtiisii waa ka haajiray, odayaashii tage, dadkii tage, Ilka Cas magaaladii walaalkiis waardiye ka yahay. Xagga hadduu u dhaqaaqo waa ka ag dhaqaa, waa ka daba dhaqaaqaa, xagga hadduu u dhaqaaqo waa ka daba dhaqaaqaa, dhinacan hadduu dhaqaaqo waa ka daba dhaqaaqaya. Wuxuu ka baqayaa in ninkaa la dilo. Wuxuu isleeyahay adoo taagan hala dilo, adiguna ninka dila dhig, buu Ilka Cas aaminsan yahay. Kana walaalihiisiyaa joogo isku halayn dagaal iyo in la dilo iyo sheekada iyo nahinahida filinkaaba ma qoraba. Kanadii waa dhamaatay, waa dhamaatay. Qorigiisana wuu iska sitaa. Awalna dee qoryihii tuuladu caadi bay iska ka ahaayo, qoryaha waa la sidan jiray oo wax ma aragtay oo isagu bilaabay ma ahayne, wax nidaam ka wada dhexeeya dadkoo dhan buu ahaa. Waxay tiri waa adkaysan waayey. Waxay tiri dayn baan doontay, intaa ka badan bay tiri ma adkaysan karo. Wiilkaygii bay tiri xilligii macnaha bil baa kasoo wareegtay, la kala bax, intii geela la bixinayay iyo wixii iyo bil bay qaadatay.
Odayaasha iska taga, ninkii meeshii buu joogaa, soo dhaqaaqi waa. Dayn iyo deeq waxaan heli karay baan isku soo xirtay bay tiri. Rum waxay tiri diyaarad baan kusoo booday. Bof, ninkaygii anigu bay tiri goormaan kala dhimanay, waa hore. Wuxuu aaminsan yahay intay ku dhashayna waa ku dhashay, balaayo waalan weeye, waxay dabada ku wadataa fidmo iyo masuubay dabada ku wadataa, masiibadeeda ha isaga dhex jirto, reerkaa ba'ay oo belada ah qoorta ha kula jirto, khalaas carruurtaadi waa kuu koreen. Ninkii saasuuba aaminsan yahay, sababtoo ah isaga laftigiisa reero dhibeed ka soo dhex baxay oo hooyadii masiibadaasoo kale ka soo baxday, laakiin dee isagii markuu ka soo dhammaaday nin weeye waa ka dhammaaday. Awalna isagu meesha cid kagama imaan, ee anigu ugxan baa meesha iga taalay, macnaha isku mid maan ahayn bay tiri. Waa soo duulay bay tiri, saan u soo socday baan wax ka soo degay magaaladii. Dalaq baabuur baan soo raacay bay tiri, iyadoon la ogeyn oo aan cidina iga warqabin baan baabuur inta soo ingeertay baan saan u soo duulaya bay tiri, baan bareeg waxaan kusoo dhex qabtay tuuladii jaq. Meeye ilmahebe? Markaasaa waxaa lagu yidhi halkaasay degan yihiin wakaa. Wiil yar baan meesha ka kaxaysay, ninka gaariga wada iyo anigaan nahay bes, cidi ilama socoto bay tiri. Wiil baan magaalada ka kaxaystay, waaw si iisii waday halkaan isaaray, iyadoo allabari ay leeyihiinoo geed allabari lagu leeyahay ay ku shirayaan. Walaa adeer adeer baanan soo wicin, walaa isagaanan wicin, walaa ilka casaan, qofna ma wicin bay tiri. Ilaa iyo saan Ingiriiska uga soo duulay, waana soo tegayaa ruuxna kuma oran. Ingiriiska saan uga soo duulay bay tiri baan ku imi. Nin baa inta loo tegey buu wuxuu yidhi gabadhii waa nooshahay. Nin baa loo tegey wax sheeg sheega, markaasuu inta saa u fiiriyo yidhi gabadhaasi waa nooshahay, waa xiran tahay, meel xabsiga ku jirta iyo belo noocaas. Buu qoladaana ugu sheekeeyey, qoladaana ugu sheekeeyey. Kuwaana waxay aaminsan yihiin gabadhii ninkan iyo reerahana xirtay, kuwaana waxay aaminsan yihiin ilaa sixiroole waye waye, kuwana waxay aaminsan yihiin qolyahana xirtay. Gabadhaa labadii qolaba filinkaasaa ka dhaadhacsan, iyagoon isagoon bayna u tageen. Waxay tiri iyagoo geed allabari baa gaarigii halkaa ka soo baxay, xewa maarkituu baan wataa bay tiri, waa soo istaagay, bareeg baan saa ugu qabanay geedkii. Suul fara waa ka gooni, weli waa cad yahay oo waa balacsan yahay, timihii keliyaa ku baxay, dadka uma eka. Saasaanu fiirshay, indha shareerkii baan iska qaaday, raggii baan soo aaday, dadkii baan soo aaday, dumaradii iyo waxba kuma leexan, nimankii baan toos soo aaday. Ilka case markuu arkay hooyo iyo isagii waa kala badbatay bay tiri, waa wuu kici kari waayey, macnaha adduunyo gadoon bay ku noqotay. Hab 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 hab, qorigii bay tiri bartii uu kaga kacay. Mar allaaliya markuu i arkay buu bartii kaga kacay. Almuhim way igu soo boodeenoo midba gees buu iga dhunkadayoo dadkii oo dhan baa salaan iila yimi, islaamihii iyo ciyaaladii iyo wixii oo dhan. Waxay tiri aniga inaan joogana ma rabo, inaan caawo harsado ma rabo, ina maya joog ina keen baan leeyahay bay tiri. Marka aniga waxaan rabaa bay tiri inaan kala wareego oo ninkaan kaxeeyo, carruur ba iga cidla ah, dad baa meel iyo cidlaa ii jooga, dad waaweyn ba ha joogaan, laakiin bay tiri dee carruurtii waxaa iigu daran labadii gabadhaasi dhashay, ninkaana inaan meesha ka wado, wiilkaana meesha ka wadaan rabaa. Almuhim bay tiri habeenkii khasab baa laygu joojiyey, maalinkii dambe khasab baa laygu joojiyey, 2 maalmood baan meesha fadhiyey. Ninkii habaar alasaarkii sodohda aanu ahaa waa ii yimi, ummaddii oo dhan, odaygii nabadoonka ahaa waa u tegey. Aad baan ugu mahad celiyey bay tiri, anoon hadiyad u wadin, waxba u wadin, waa maaragtay faraqalalan, macquul ma ahayn bay tiri ninkaas inaan maaragtay saa ugu tago, ninkii wiilashayda ku hagoogtay buu ahaa bay tiri, laakiin dee dan iyo duruuf baa i baday inaan xaaladoo noocaas aan imaado oo kasoo dhex dhaco, dantaa i baday bay tiri. Calaa ayati xaal waxay tiri waxaa dhacday markii dambe carruurtaydii waa kaxaystay, labadii wiil baan kaxaystay, Reerihii kaleetana meeshaan uga tegey. Waxaan kaxaystay bay tiri adeer adeer baan kaxaystay. Waxaan idhi ninkaana i raacaya, qorigii guduudnaa baan waxaan rabaa bay tiri inaan adeer siiyo. Isaguna waa arkaa bay tiri inaanan ka tegayn oo xoog ku wado, markaan waa khasbayaa, ma ogtahay. Wuxuu yidhi waxa i raacaya hebel, maxaa hebel ku falaysaa? Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan qoriga markaan ka tegayo siiyo. Markaasay maya, adeer baan ugu soo dhiibaynaa. Dadkii o dhan oo wada maqlayo wuxuu yidhi qoriga maaragta, qorigan hebelow adaa ii haynaya, maalinkaa imaado qorigayga aan kuugu imaado, iyadoo dadkao dhan maqlayaan, hebel baa ii haynaya. Adeer adeer soo ina raaci maayo adeer, haa qoriga hoo. Booshkii iyo qorigii buu wareejiyey, barti baan ka soo dhaqaa. Adeerkiina markaan tuuladii maraynay baan nidhi iska deg, maca salaama. Waxay tiri waa soo dhaqaajiyey, carruurtii aan ayeeyada u ahaa iyo baadiyihii baan soo maray, reerihii baan qaraaba salaan soo salaamay, hadiyad uma wado, waxba uma wado, dee qof maaragtay wareer ku jirtaanahay, gabadhaydiina lama hayo. Jaan iyo cirib meelay adduunyada ka aaday cid garanaysa oo ogi ma jirto. Nag waa xilligii ugu dhoweyd oo xariifkan bahaladilaha ahi dalqadeedii keen buu xataa dhihi lahaa, keen dalqada keliya, isagoon wax kala oran khasab buu kaga furan lahaa. Laakiin bay tiri dee lama hayo, Ilaahay qadartiis baa meesha ka dhacday. Waxay tiri dhaqaajinne anigii isagii iyo wiilkii gaarigii bay tiri 5 maalmood baan watay uu ii kiraysnaa, magaaladii baan nimi, waa soo tegay bay tiri, sodohday baanu imi, dadkii oon iga warqabin baan ka soo duldhacay. Gabadhii baa waxay igu tiri waa hadda ciyaalkii baan la hadlayo, markaan telefoonkaagu ii dhici waayey baan gabadhii heblaayaa la hadlay. Waxay tiri hooyo safar bay aaday, waa imaanaysaa. Oo maarmar bay tiri baan waxaan soo aadi jiray Dubai. Marka iyadu waxay u qaadatay inaan Dubai iyo odaygii iyo meelahaas soo aaday bay u qaadatay. Marka gabadhuna waxay tiri safar bay aaday oo meel baan ku jira eedo sheeko noocaas oo waxba imay sheegin, iyadaa tiri iqari ma ogtahay. Waxay tiri baasaboorkiisii iyo kaararkiisii iyo wixiisii baan qaatay, tigid kale diyaaradaydiina waa bedeshay oo waa isku aadisanay bay tiri, ciribtaan ku dhufan, waa israacnay. Sidii baan waxaanu kaga soo baxnay dalkii iyadoo geeli reerka loo ceshay, macnaha geelaygii macnaha ahaa dhaxalka aan qaatay oo macnaha wiilkaygii uu la wareegay iyo fardihii, magtii wiilkan aan ka baxshay, aniga wiilkayga nabradiisii loo simay, aniga sankaagiiba laguu simay baan ku yiri. Waxay tiri cidna ugama baahnayn. Waxay tiri wax walba xaqayagii aanu ka helay, xaqoodii aanu siinay, waxba aan nala ku lahayn, bannaanka dowladi og tahay, cid walba og tahay, meel madal iyo markhaantile lagu kala qaatay, wiilkaygii iyo carruurtiisii ay seef yihiin. Oo markaa hataa haddii ay lacala dhacdo wiilaan ayeeye u ahaynu soonaha yimaado, dee hadday dilaan waa gardarro iyo faduul ilaa lagu kala baxa arrintii, lagana bogsoo oo laga walaalow oo muddaa weliba la isdhex joogay. Waxay tiri sidii baan waxaan ku soo aaday anigu Ingiriiska, laakiin waxaa weli iga maqan gabadhaydii. Ingiriiskaan soo galay. Ingiriiska bay tiri markaanu nimi annagu oo bay tiri wiilkii khalaas xaaskiisii iyo isagii aan isu maslaxay oo ilaa waa balaayadaas waan reerkii isu maslaxay oo gabadhiiyo dee gabadhuna gabar iga fog maaha bay tiri, odagaa dhalay moogtahay, odaygii baa dhalay sanqalooc, waxay la dhalatay muxuu ahaa Ilka Case bay walaalo la tahay moogtahay. Waxay tiri aan isu maslaxay oo hooyana waa u ahay bay tiri, iyada oo hooyo iga aaminsan tahay aan isu maslaxay oo caadi ay noqdeen oo dar Ilaahay ay u degeen. Baa waxa soo wacay ninkii labadii nin ay saaxiibada ahaayeen mid ka mida baa soo wacay. Wuxuu soo wacayaa wiilkii Ingiriiska la keenay.
Wuxuu yidhi waa timi waddankaa timi, rag saaxiibaa baynu ahayn, rag ceesho milaxa baynu ahayn, saasay ahayd, saasay ahayd. Hadde waxa weeye waadna iga dhuumatay, intaasaa dalka joogtay, waadna iga dhuumatay. Hebel baa is aragteen mar, hebelna waxa weeye waa baxayaabaa ku tiri, waadna joogtay. Sheekadaadoo dhanna waa soo ogaaday, reerihii iyo wixii iyo malaha xariifkaas la soo hadlaya baa wuxuu guursaday gabar reerihii waagii wax laga leyn jiray ah uu qabaa. Ilaa gabdhahaani waa iska cajaa'ib moogtay, calafkuna waa cajiib. Gabar reerahaanoo iska tagtay oo dool ah baa meelaha ugu tagtay. Gabadhii buu mehersaday oo gabadhii buu guursaday oo gabadhii baa wiil u haysa. Gabadhii baa inta kasoo tagtay iyadoo wiilkii haysa bay meeshay timi. Dhacdadii meesha ka dhacday iyo bay la kulantay oo joogtay oo afaarihii iyo wixii iyo bay maalmihii wax dhacayeen bayba joogtay. Kadibna dib bay u noqotay. Xagga markuu tegey buu yidhi niyahow dee xaaladaadii oo dhanna waa ogaaday, say wuxu dhaceen babababa wixii oo dhan buu uga sheekay. Wuxuu yidhi niyahow adigu haddaaba saa ii ogeyd oo markay noocaasi dhacaysay gabadha walaashay lay haystay oo xaggan ay ka dhacday oo geela la bixinayo waxaan aa ka sheekeynaysa haddaad joogtay, saaxiibkay baa ahayd, kolba dee meelaha ka dhoweyday, maxaa iigu imaan weyday adiga doqonnimadaada? Inuu lacag baan kaa rabaa buu yidhi. Lacag buu yidhi baan kaa rabaa tiro badan. Toqosley buu wuxuu yidhi hadda niyow saaxiibtinimo wax iigu soo dir iyo sheeko noocaasi dee waa caadi, 100 iyo 2 iyo 3 iyo xilliga iidda markay gaarto wax yar baaba iidda inooga dhimane. Aniguna muddaan maqnaayo shaqadaydii xataa waa ka tegay oo shaqo kalaan hadda codsaday. Marka shaqadaas markay ii bilaabato bishan kolba waa layga boodayaay, bisha dambe ilaahay amarkii iiddayna ku beegan tahay, bishaasaan waxaan shaa kuusada warar waxaa kaama raba buu yidhi niyo, waxaa kaama rabee, anigu waxaan kaa rabaa $5,000. War maxay tahay $5,000 rabtaa? $5,000 anigu anaaba dabadaydii waxay ka muuqataa maaragta xaggee maxaa ka sheekaynaysaa? Kaasuu yidhi dhegaysaniyo, wuxuu ku yidhi niyo dhegaysaniyo, aniga filinkaa ma qoro, waa og tahay, xogtaadoo dhan baan gacanta ku hayaa. Gabadha aan qabaana oo ilmaha ii dhashay oo ilaahay maanta calafka isugu haya daray waa heblaayo hebel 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 weeye. Waanay sogtahay waxaa ka u geysatay ilmo hebel hebel. Ee iga soo garbax oo i afgaro, haddii kale xaaladdii markhaantiga nool waa aniga. Mid baa ka baxday adeerkaa ahe, afar kalea gelaysaa, afar kale oo caddayntoodii, haddii kale iska kay xallidii 5,000. Habartaa baa u sheegaysaa buui ninkii madax adayga dee laguba yaqaanay soo maaha ninkan. Habartaa baa u sheegaysaa buui hadda inta u tagtid waxaad tidhahdaa 20 buu dilay dhe, 20 dhakada waxay iga soo saartaa wixii soonaha lagu laayay oo dhan aniga dhakada iga saar, tug fooqal tug.